Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waaqaca Muslimka oo ah labaad ka daawan jirteen KF Media TV. Si aad hore nooga barateenba, waxaa barnaamijkan inoo daadihiyo inoo soo jeediyaa Sheekh Khaalid Jaamac. Khaalid, kusoo dhow mar kale iyo barnaamijkeena Waaqaca Muslimka.
Waan dhig walaal, aad baad u mahadsantay weriye Nimcaan Ashraf.
Maasha Allah. Kolley maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoogan oo waday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo uu doonayay inuu heshiis kala dhex dhigo labada jaanib, Falastiiniyiinta iyo saas oo kale qolada Yahuudda ama Israa'iil. Waa maxay qorshaha heshiis ee Trump soo bandhigay?
Sidaynu ogsoonahay, 23-kii Oktoobar dagaalkii bilowmay 2023 ayaa ilaa hadda socday. Dadka reer Qasana gumaad ba'an baa lagu hayay, iyadoo Israa'iil ay aargoosi ay ka tahay, ay ka aargoosanayso wixii gaadhay iyo ceebtii iyo lafjabtii 23-ka Oktoobar soo gaadhay. Marka waxay u geysatay shacabka ama dadka noocaas ee reer Qasa ku nool dhibaato baaxad leh, oo ay markaasi ciidamadii bay soo gelisay, waa la qarxinayay meelaha la degan yahay. Marka ilaa ay ka dileen dad 100,000 ku dhow, in ku dhow intaasina ay dhaawac, qaar badanna ay markii dambe dhaawaca u dhinteenba. Waxay u badnaayeen dadkaasi dad caruura iyo dumar, 70% caruur iyo dumar bay ahaayeen dadkaa dhintay. Dagaalka noocaas ee daba dheeraaday in badan baa qorshayaal iyo xal loo keenay, se waxaa ka dhaga adeygay oo ka cagajiiday maamulka ama xukuumadda gumaystaha Israa'iil ee uu hogaaminaya ninka Netanyahu la yidhaahdo. Aakhirkii adigu 2025 Sebtembar, markii ururka Qaramada Midoobay shirkiisii uu jiray, ayaa wadamada Islaamka ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha Mareykanka, iyagoo kala hadlaya arrinka Qasa iyo dhibaatada daba dheeraatay, tallaabana adduunkii ka qaadi kari waayey. Furaha ugu weynna uu hayo Mareykanku, sababtaa isaga hubkana siiya, kaalmadana siiya, ciidamada iyo farsamada iyo difaaca iyo waxba isaga markaasi. Marka in arrinka uu joojiyo, xal nabadeedna laga keeno, qorshana way ugu soo bandhigeen oo ahaa ay isla garteen weliba in la joojiyo dagaalka, in markaasi kaalmayntii la gaadhsiiyo, in Israel meesha ay ka baxdo, Xamaasna ay meesha ka baxdo, iyadoo dad markaasi civilians ama dadkii meesha deganaa ah maamulka loo dhiibayo. Qodobo noocaasa oo fiican ayaa marka hore la isla gartay, laakiin kulankaa kulan baa ka dambeeyay. Waxaa la kulmay Israa'iil, gumaystaha Israa'iil ayaa waxaa la kulmay ra-iisul wasaaraheedii baa la kulmay Mareykanka. Shuruud badan oo markii hore aan lagu heshiin baan kusoo daray, in hubka laga dhigo iyo waxyaabaha noocaasa, Xamaas in hubka laga dhigo, sidoo kale in Israa'iil boolis ay leedahay meesha joogaan, waxyaaba noocaasa, qodobo adag. Aduu qodobadii waa lasoo darxiyey, Israa'iilna kiibay waafaqday, ay tiri waan waafaqay, kii ay iyadu soo qoratay ay Mareykankana u yeedhisay. Sidaa kadib waxa dhacay, Xamaas baa lagu soo wareejiyey. Waxaa la yidhi qorshaha nabadaabaa lagu hayaa, qorshahaasina dhabarjabinna uu ahaa, dee wax nabad u eegna waa la socday. Marka haddii ay diiddo, waxaa loo arkayey amba lagu shaambadaynayay inay yihiin kuwa nabaddiida, dagaalka inay iyagu wadaanna markaasi waa lagu calaamadinayay. Hadday wada ogolaadaanna iyagaa ku jabayay, sababtaa waxaa ku jira shuruudo adag, sida inay hubka dhigaan iyo waxyaabo lamid ah, iyo in meesha ay ka baxaan, in markaasi laga masaafuriyo Qasa. Shuruud noocaasa oo foolxun ayaa ku jirtay. Tii si fiican oo qurux badan bay uga baxeen oo ay uga dabaasheen, iyagoo shuruudda intii fiicnayd si guud u aqbalay, intii kalena yidhi niqaash iyo in la gorfeeyo ayaan diyaaru nahay. Ta noocaasi waxay keentay in lasoo dhoweeyo oo la yidhaahdo wada fadhiista oo dood markaasi laga dhexaysiiyo, qodobana la isla garto. Marka heshiisku si guud wuxuu tilmaamayay in dagaalka la joojiyo, wadahadal la galo, dadkan dhibaataysan ee cuntadii iyo biyihii iyo markaasi laydhkii iyo wax walba laga jaray ay helaan kaalmo, dagaalka noocaas ee dhibaatada bani aadamnimo wada ahna inuu markaasi joogsado. Qorshuhu si guud taas ayuu ahaa.
Aad iyo aad. Saad ka dhawaajisa, waxaa sheegtay nimanka Yuhuuddu inay heshiisyo badan ay ka baxeen. Heshiiskan Yaa damaanad qaadaya la oran karaa fulintiisa?
Heshiiskan sida la sheegay amba ay saxiixeenba, saddex dalbaa damaanad qaaday. Xagga Xamaas iyo dadka reer Falastiin waxaa damaanad qaadaya dalka Qatar iyo Masar in shuruuddan ay fulinayaan lagu heshiiyey. Maraykankuna isna wuxuu yihi waxaan damaanad qaadayaa inaan Israa'iil ku qasbo oo ay ilaaliso heshiiska noocaasa, walow markaasi la leeyahayba durtaba way buriso, maantaba Khan Yunis waxay ka geysatay duqaymo. Haddana isagaa yidhi anaa ku laasiminaya kuna waajibinaya. Sidaas ayaa damiinadoodu ay kala yihiin.
Waxaa jiray weerar ama dagaal ay qaaday Xamaas maalmihii lasoo dhaafay. Ma la oran karaa Xamaas dagaalkaa way ku degdegtay?
7dii Oktoobar 2023 dagaal cirka iyo dhulka iyo baddaba ah ayay qaaday Xamaas. Dagaalka noocaasi waa kan keenay dhibaatada intan leeg. Ma la odhan karaa way ku degdegtay? Mar waa la odhan karaa, marna waxaa la odhan karaa wax degdegay kumay jirin. Barnaamij diyaarsan oo dhinac walba ciidankii la tababaray ay u arkeen hubkii inuu ku filan yahay ay ku dagaalamayaan. Waxay ahayn dad dadaalay oo u arkay inay iska dhicin karaan gumaystahan, ayna jebin karaan. Markay intaasi usoo baxday ayaay dagaalka qaadeen. Natiijadii laakiin ka dhalatay laakiin inta ay qiyaaseen way ka awood badatay. Dhibaatada ka dhalatayna dhibaato laxaad leh ayay noqotay, oo hal qof oo dhinta ayaa Ilaahay agtiisa adduunku inuu baaba'o ka fudud. Boqolaal kun ayaanay tiradu sii maraysaa inta dhimatay. Marka si guud haddii loo eego, iyagu dee culimadoodii iyo ciidankoodii iyo dadkii militariga u ahaa markay qiyaaseen, war waxaan dagaal ma geli kartaan, dagaalkaasoo aad maxaabiis kusoo qaqabsan karaysaan. Dagaalkan ujeedadiisa fariin la faafiyey maalmo dhoweyd baa jirtay. Ujeedaday u qaadeen wuxuu ahaa inay maxaabiis soo qabsadaan Yahuuda si loo sii daayo maxaabiista tirada badan ee markaasi 10,000 kor u dhaafaysa ee ku jira jeelasha Israa'iil, dadka Falastiiniinta lagu cadaabo, lagu gaajeysiiyo, lagu dhibaateeyo. Dagaalkan ujeedaday ka lahaayeen intaasu ahaa. Markay intaa istuseen dagaalkay qaadeen oo waxay islahaayeen dagaalkuna waa fududaan doonaa, laakiin intii ay rajaynayeen oo ay islahaayeen riddatu ficilka iyo jawaabta xaggaa kasoo bixi doonta in ka badan iyo waxa ay filanayeen wax ka weyn ayaa ku dhacay. Oo Gaza waxaa la yidhaahdaa markii la qiyaasay iminka 90% haddaanay 95 ahayn meelihii la deganaa way burbureen. Hadday waxbarashadii tahay, goobihii caafimaadka ay weerareen, goobihii waxbarashada, guryihii la degayay, wax ay ka tegeen nimankaasi ma jirto. Sidaa awgeed waxaa la odhan karaa dagaalkaasi siyaasad ahaan waa laga diyaar garoobay, laakiin ma'aalka iyo markaasi masaalixda dambe aada loogama fiirsan.
Gebagabadii, heshiiskan hadda la kala dhex dhigay labada jaanib maxaa laga filan karaa baa la oranaya?
Wallahi horta heshiiska waa la saxeexay isagoo iska qabiya, yacni waxna waa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi qodobka u horeeya waxaa xabad joojin, qodobka labaadna wuxuu ahaa in maxaabiista la isweydaarsado. 20 maxbuus oo nool baa loo sii daayay reer Israa'iil ama Yahuudda. Reer Falastiinna 2000 in ku dhow, 1900 iyo dheeraad maxaabiisa oo in badan ka midii ay ahaayeen kuwo lagu xukumay xabsi daayin ayaa markaasi la sii daayey. Laakiin muxuu ku dambeyn doonaa? Weli waxa socdaa niqaashkii iyo markaasi wixii laysla meeldhigay. Tallaabada xigtaa waa maxay? Yaa maamulka qaban doona? Maxay Xamaas ku dambeyn doontaa? Qodobada noocaasa ayaa markaasi laga niqaashayaa. Haddii kuwa qoladooyinka damaanada qaaday haddii ay damaanadooda kasoo baxaan, waxaynu odhan karnaa dagaalkaasina waa joogsan karaa, dib uma soo noqonayo. Haddii se laba wajiilayn lagu daro, Maraykanku toos wuxuu la socdaa Israa'iil sideedaba, isagaana hubka siiya. Haddii laba wajiilaynta ka daayo dhab ka tahay, dee Israa'iil far ma qaadayso, sababtoo waxay ku dagaalamaysay iyo wixii ay ku howlgalaysayba hadduu ka joojiyo tallaabo ma qaadayso. Marka haddii si dhaba u damaanad qaado Maraykanku iyo wadamada kale ee damiinka ah, dagaalkaasi waa joogsanayaa. Dadka reer Qasana rajo fiican ayaa laga qabaa.
Waay, gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad leedahay ama fariintaad halkan ka gudbinaysa maxay tahay?
Guntii iyo gabagabadii, horta heshiiska noocaas ee Xamaas Ee la gelayso qolooyinka gumaystaha, horta heshiis cadaalad ku dhisan maaha, heshiis bani aadamnimo ku dhisanna ma aha, ee waa heshiis waa xun yahay, laakiin laba xumaanood ayay kala dooranayaan, oo inay dee dhibtu sii socoto, inay dhibtu halkaa ku joogsato. Cadaalad kuma dhisno, dowladdii Falastiin lama aqoonsanayo, oo Maraykankii iyo Yuhuuddan laftooda ay la dagaalamayaan uma ogola dad jira inay noqdaan oo waddan leh. Cadaalad kuma dhisno oo dadkii meesha u dhashay baa laleeyahay qaarna ha ka baxaan, qaar yaanay maamulka qaban, yaa la kala takooraya. Marka waxay tahay uun war wax xun oo badan baa meesha yaalle, maxaynu xumaanaha kala dooranna, ta ugu dhibka yar aynu dooranno. Marka dadkaasi waa dad dhibaataysan, qadiyadooda dee in la faafiyo in badan oo dadka ka mid imika waa fahmeen, xataa gaaladii. Ta noocaasaynu markaasi ku talinayna, qadiyadda noocaas in loo doodo dadka markaasi si loogu gargaari karana loogu gargaaro.
Waad mahadsantay, Khaalid. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xalqadan ka mid ahayd barnaamijkeena Waaqaca Muslimka. Intaynu kan ama xalqada mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaan anagiyo Khaalid bad kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.